Waan isoo booqannay. Dhibaatada waddanka ka dhacdan kolley waa lala socdaa nin walbo. Baraqaxanna waan ognahay, waa nii maqneen, dowladdan ku maqneen, maantana waa nii keenne. Waan ognahay biyaha iyo roobka meesha uu dhibku u geysta waddanka, laakiin culays badan buu ahaa, wax Ilaahay korkiisa ka imaaduu ahaa. Waxaana la rabaa annagana inaan u samarno wuxuu Ilaahay korka ka keenay. Soo saa maa? Wax walbo oo ninka muslimka oo iimaanka qabo waxaa la rabaa inuu dhaho alxamdu lilah. Dhibkana qabsaday waa dhib weyn, weligeenna waddankan kamuu dhicin, laakiin maanta Ilaahay baa ku imaatay tiisa, imtixaanku ka mid yahay. Marka waxaan rabnaa inaad u samartaan. Qorraxdaa nigu kulul, hadalka niguma sii dheeraynayno. Martida wasiirka maxaankeenna maanta, wasiirkeenni iyo MPgeennii hore yaa maanta magaaladan imaaday. Dowladda niila sheegi waa kan, meeshan bay joogtaa, wax kale ma jiro. Raashinka wuuna wala deeqi haddaad tartiib samaysiin, wuuna wala deeqi. Raashin idil baa yaalla meeshan, ininkana isnidaamiya, tartiibsada. Waan ogna dhibka jiro, markaasayto isku samra, iskuna tura marka raashinka la qaybinayo. Karibu bana DG.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum.